Guud ahaan baa dalkani Somaliland waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, waxaana gobollada Somaliland ay ahaayeen kuwa maanta si rasmiya looga fadhiistay imtixaankaasi shahaadiga. Guud ahaanbaa gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya imtixaankaasi u fadhiistay arday ay tiradoodu dhan tahay 6427 arday, kuwaasoo isugu jiray isla markaasna uu fadhiisanayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo ka mid a dugsiyada waaweyn ee ku yaalla gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya looga daafuray imtixaankaasi shahaadiga, waxaana goobjoog ka ahaa madashii lagu daafurayay imtixaankaasi maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo maamulka jaamacadda Burco. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Gaadayare iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Been, waxaanay guud ahaanba u hambaliyeeyeen ardaydaasi gobolka Togdheer oo u fadhiisanaysa imtixaankaasi shahaadiga.
Inaynu joognaa waa iskuulkii Sheekh Bashiir. Waxaa ku gelaya maanta oo ay bisha Juun tahay 22 ardaydii dugsiga sare imtixaanaadka u fadhiisanayey. Saaka 6diiba halkan waa nimi, ardayduna kolley waktigii loogu talagalay way yimaadeen. Si nabadgelyo leh oo degan ayay noogu bilaabantay. Iminkana dee waxa weeyaan maamulkii iyo iskuulku mar war waxa weeyaan muraayadii dalka weeye iskuulkani. Marka waxaan rajaynaynaa annagana dee si guula noogu dhamaato.
Waxaanu iminka oo momentka aynu taagannahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii daynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 23-24. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo si fiican oo abaabulan ay noola shaqeeyeen. Waxaa mahad gaara aanu u sii daynaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Caynaanshe oo si hagar la'aan ah oo dadaal badana isna u muujiyey inay hawshan hirgasho. Waxaanu filaynaa, ardaydana u filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaanu filaynaa inta dambe ee shaqada hadhayna inay si wanaagsan inoogu dhacdo.
Waxaynu joognaa dugsigii sare Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaynu ka daahfuraynaa halkan, siday caadadu ahaan jirtay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 23-24 ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa runtii guul ah inuu si amniya guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wada furmayo saaka. Marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan, waxaan jecelay, guddoomiye, inaan halkan warbixin kooban kaa siiyo. Guud ahaan gobolka waxaa u fadhiisanaya 6427 arday ayaa guud ahaan gobolka 47 goobood oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6427 arday. 6724-ka arday waxaa ah fasalada sideedaad u fadhiisanaya 3767 arday, halka 2660 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada afraad. Tiradaas waxa weeyaan 6427. Tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 47 goobood oo ku kala yaalla gobolka Togdheer. 47-ka goobood laftooda, 31 goobood waa magaalada Burco gudaheeda, 16-ka kalena waxaa weeye deegaanada debadda ee gobolka Togdheer.
Intaa kabacdi waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa imtixaankii shahaadigaa. Goobtan aynu joognaana waa goob qiimo badan oo aan leeyahay waa meel wanaagsan weeyaan, oo iskuulkii ugu qiimaha badnaa baynu joognaa, anu ka dahfuraynaa imtixaanka shahaadigaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore ciidanka booliiska aan leeyahay, ammaanka iyo nabadgelyadaad iyaad u taagan tihiin, awalba waad u taagnaydeen. Guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kastoo imtixaanku ka furmayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa, waanu ilaalinayaa. Waxaana ku dardaarayaa inay si mug leh oo ammaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaanshaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan dardaaran uga u marinayaa ardayda maanta imtixaanka ku jirta oon leeyahay akhlaaq wanaagsan baan idinka rajaynaynaa, akhlaaq wanaagsan iyo edaab inaad kula dhaqantaan ciidanka booliiska ilaalinaya goobaha. Akhlaaq wanaagsan baan doonayaa inaad ku fadhiisataan, akhlaaq wanaagsan baan doonayaa inaad ku ilaalisaan ammaanka iyo nabadgelyada.
427. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo joognay iyadoo 12 Arday oo sekondary ah u soo baasay, ka soo baxay eydharkii oo sekondary u baasay oo galaasba loo waayey oo Burco ahay, galaas sekondary ah ayaa loo waayey. Sanad bay fadhiyeen, sanadkii labaad baa loo dhisay Maxamuud Axmed Cali, labadaa fasale halkaasoo si karashaa lagu dhisay. Maantana waxa weeyaan 2660 sekondarigu, waa nimco Ilaahay. Intermediatekuna waxa weeyaan 3767. Mahad Ilaah bay u sugan tahay. Ubaxii ayaa batay, ubaxii dalka waa madaxdii mustaqbalka. Way idinku yar kelmaddaas, way idinku adkaanaysaa marka la yidhaha waa madaxdii mustaqbalka. Nin waliba maalin dhow buu arki doonaa, wuxuu iska madax madoobaadaba ayaan dhow buu arki doonaa, isagoo ama dhiijiya ama wasiira ayuu arki doonaa. Wax fog maaha. Maantana arday baa tahay, berrina mutacalim baa tahay, saa dambana madax baa tahay. Waa intaa. Waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay idin guuleeyo. Waxaan idinku ducaynaynaa akhlaaq iyo samir iyo kalsooni inaad ku fadhidaan oo aad ku soo gashaan oo aydaan hareerihiinna eegin. Waxaadan lahayn waxba kuma taraan. Tobal caara maya khabidiis, wax allaale waxay taraysaa wax aadan lahayn ma jirto. Waa go'a ninkaad ka soo qaataad intuu kuu dhiyey maanta, habeenkii markay dhaxantu gaadhay oo ku yidhi waa bal si caawa waan dhaxmoonayaa. Wax aadan lahayn waxba maaha, waxaad eegatay waxba maaha. Waxaan idiin sheegayaa iimaansada, iimaansada caqligiinna, tacabkii laydigeliyey sidaa uu u dardaarmay guddoomiyaha waxbarashada oo xoogaa lidiin ah. Waxaan aniguna ku darayaa amnigiinna waa la sugayaa, had iyo habeen waa la ilaalinayaa. Ciidankii loogu talagalay labanlaab baanu ka dhignay, dhebel baa laga dhigay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.